Si ka duwan sida ay qabto diintoodu, maanta oo Sabti ah ayay Israa'iil bilowday dagaal ka dhan ah Iiraan, iyadoo garab ka helaysa Maraykanka. Sida caadiga ah, Sabtida oo ay u yaqaanaan Shaabaat waxay u tahay Yahuudda maalin cibaado oo muqadas ah, aysan gelin dagaallo, sidoo kalena aysan qaban wax shaqo ah. Sidaasi oo ay tahay, diyaaradahooda dagaal oo garab iyo gaashaan ka helaya diyaaradaha Maraykanka iyo maraakiibtiisa dagaal ee isbuucyadii lasoo dhaafay lagu soo daabulayey mandiqadda ayaa duqaymo la saadaalinayay isbuucyadanba ku ekeeyey qaybo ka mida saldhigyada ciidan iyo xarumaha ugu muhiimsan Iiraan. Markan yoolku maahan in laga hortago awoodda nukliyeer ee Iiraan, balse waa in la beddelo xukunka dalkan. Waa markii ugu horaysay oo Israa'iil iyo Maraykankuba ay dagaalkooda yool uga dhigaan beddelidda xukunka Khumeyni. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maxaa ku soo aadiyey in dagaalku hadda bilowdo? Se ma laga yaabaa inuu hirgalo rabitaanka Israa'iil? Waxaynu ku eegi doonnaa muuqaalkeennan maanta. Inta aynan u gelin, ha ilaawin inaad like inoo saartid oo aad gaarsiisaan muuqaalkan ugu yaraan 10,000 oo like. Mu'asasadda Aflax waxay ugu bishaaraynaysaa dadka Soomaaliyeed ee Qur-aanka jecel inay markii ugu horraysay muddo 28 sano ah kadib ay bixinayso waxbarasho online ah oo adigoo gurigaaga jooga aad ku baran kartid alifbeetada, Qur-aanka, ijaasada ilaa barashada qiraa'aadka. Haddaba diiwaangelintu way furan tahay, waxayna qaadanaysaa fasallo kooban. Xog dheeraad ah oo ku saabsan mu'asasadan ka daalaco websaytekooda aflaxonline.com. Sidoo kalena iska diiwaangeli WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda. Haddii aad u baahan tahay waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagu soo gudo acmaasha cumrada, waxaa magaalada Maka diyaar kuugu ah culimo kuu qabanaysa hawshan, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xiriir WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda ee ah 00966547642461. Waa berigii maanta oo ku aadanaa 28-ka Febraayo. Hawada Tahraan ayaa mar kale isku beddeshay masrax ay ku dagaalamayaan difaacyada Iiraan iyo diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Howlgal loogu magacdaray Guuxa Libaaxa ayuu gumaystaha Israa'iil sheegay inuu bilaabay, kaasoo uu ku tilmaamay inuu horseedi doono marxalad uusan Bariga Dhexe arag tobannaankii sane ee u dambeeyey. Dagaalku markan kuma eka iska horimaadyo xuduudeed iyo dagaallo wakaaladeed, balse waa dagaal jiritaan oo ujeeddadiisu tahay in dib loo qaabeeyo khariidadda siyaasadeed ee gobolka, iyadoo loo marayo isbahaysi ciidan oo toos ah oo u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil. In kasta oo colaadda labadan dhinac ay dib ugu noqonayso kacdoonkii Iiraan ee 1979-kii, haddana wuxuu gaaray heer aan dib u soo noqosho lahayn kadib burburka wadahadalladii diblomaasiyadeed ee Jeneeva, kaasoo Maraykanka iyo Iiraan ay bilihii u dambeeyey ku wada jireen wareeg saddexaad oo wadahadallo dadban ah oo ay ka wada hadlayeen sidii Iiraan ay meesha uga saari lahayd awooddeeda nukliyeer. Wadahadalkan waxaa barbar socday hanjabaado milatari oo qayaxan. Tehraan waxay u aragtay dalabaadka Washington ee ku saabsan burburinta kaabayaasheeda nukliyeerka iyo joojinta barnaamijkeeda ay ku horumarinayso gantaalada baalistiga ah ee isaga kala goosha qaaradaha inay ka dhigan yihiin isdhiibid, ayna yihiin qodobo aan la aqbali karin. Intii uu wadahadalku socday, labada dhinacba waxay si qarsoodi ah u diyaarsanayeen ciidamadooda si haddii miiska la isku fahmi waayo fagaaraha dagaalka loo wada aado. Curashada dagaalka waxaa ka horeeyey bilo diyaargarow militari ah oo daha ka qaaday baaxadda ay la eg yihiin himilooyinka iyo ujeeddooyinka istaraatiijiyadeed ee Israa'iil iyo Maraykanku ay doonayaan. Dhinaca Maraykanka, Bentagoonka iyo taliska dhexe ee Maraykanku waxay ururiyeen oo ay diyaarsadeen awooddii militari ee ugu weynayd ee dagaal ay u diyaariyaan tan iyo duulaankii Ciraaq. Awooddan ayaa ka koobnayd in ka badan 300 oo diyaaradood oo militari oo loo kala qaybiyey saldhigyo istaraatiiji ah oo gobolka ku kala yaal. Isku keenidda ciidankan ma ahayn oo keliya bandhig awoodeed, balse waxaa loo qaybiyey qaab xeeladaysan. 12 diyaaradood oo noocoodu yahay F-22 Raptor ayaa la geeyey koonfurta dhulka uu gumaystuhu haysto ee Falastiin, halka saldhigga la yidhaahdo Muwafaq al Salati ee dhaca dalka Jordan la geeyey 60 diyaaradood oo kuwa waxweerara ah oo ay ku jiraan 30 diyaaradood oo ah F-35, kuwaasoo ay taageerayaan nidaamyo difaac oo aad u horumarsan sida THAAD iyo Patriot. Kuma koobnaan saldhigyada dhulka oo keliya, balse waxaa la isla aaday badda. Ciidamada badda Maraykanka ayaa ku sameeyey Iiraan go'doon badeed, iyagoo adeegsanaya laba kooxood oo weerar ah oo ku gaashaaman maraakiibta qaada diyaaradaha ee Abraham Lincoln iyo Gerald Ford. Awooddan baaxadda leh ee ay u habarwacatay Israa'iil ayay ujeeddadeedu ahayd in Maraykanku geysto weeraro ku kooban cirka iyo badda, lagana fursado oo aan lagu degdegin in ciidamo lugta ah gudaha loo geliyo Iiraan. Dhinaca kale, Tahraan gacmaha kama laaban isku habarwacashadan, balse waxay bilowday dhisidda nidaam difaac oo isku dhafan, kaasoo ku dhisnaa kala duwanaysiinta ilaha hubka iyo xoog saaridda tiknolojiyad ku dhisan curyaamin. Xilligii ay wadahadallada Jeneefa socdeen, Iiraan waxay dhinaca kale dhammaystirtay heshiisyo hub iibsi oo waaweyn oo ay la gashay Shiinaha iyo Ruushka, iyadoo ku dadaashay helitaanka gantaalada loo adeegsado ka hortagga maraakiibta ee loo yaqaan CM 302 ee uu sameeyo Shiinuhu, ahna gantaal codka ka dheereeya, kuwaasoo khatar toos ah ku ah maraakiibta Maraykanka ee xambaara diyaaradaha, maadaama xawaaraha gantaaladan uu gaarayo 4 maakh. Sidoo kalena waxay leeyihiin awood ay ku samayn karaan dhaqaaq xawaare sare leh oo ay jihadooda si lama filaan ah ugu beddeli karaan. Dhinaca Ruushka, Tahraan waxay la gashay heshiis qarsoodi ah oo ay ku iibsanayso 500 oo gantaal oo ah gantaalada laga rido garabka ee loo yaqaan Verba. Sidoo kale waxay ka iibsadeen diyaaradaha helikobtarka ah ee wax lagu weeraro ee loo yaqaan Mi 28 iyo diyaaradaha dagaalka ee Suukhi 35. Hubayntan ay samaysay Iiraan waxay ujeeddadeedu ahayd abuurista awood ka hortagta awoodda cirka ee horumarsan ee uu leeyahay Maraykanku. Markii ay howlgallada dagaal bilowdeen subaxnimadii maanta oo Sabti ah, 28-ka Febraayo, iskuduubnaanshiyaha Maraykanka iyo Israa'iil wuxuu gaadhay heerkiisii ugu saraysay, iyadoo weerarkan lagu sifeeyey inuu yahay mid wadajir ah oo aan ku koobnayn taageero saad oo keliya. Hirarkii ugu horreeyey ee weerarka ayaa si aan hore loo arag u beegsaday hoggaankii siyaasadeed ee nidaamka Iiraan. Qaraxyo xooggan ayaa laga maqlay bartamaha caasimadda Tahraan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen duqaymo lagu ekeeyey fagaaraha loo yaqaan Fagaaraha Falastiin, oo hoy u ah xarumo muhiim ah sida deegaanka hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khumeyni, xarunta madaxtooyada, dhismaha hay-adda garsoorka iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Bartilmaameedsigan tooska ah ee bilowgiiba lagu ekeeyey dhismayaashan wuxuu ujeedkiisu ahaa in la abuuro curyaamin ku timaada geedi socodka go'aan qaadashada dagaalka. Isla wakhtigaasna waxaa la weeraray garabkii milatari oo ay ku jireen taliska guud iyo goobo istaraatiiji ah sida xarunta milatariga ee loo yaqaan Barjin iyo saldhig amni oo u dhow garoonka diyaaradaha Mehrabad. Warbixinnada horudhaca ah ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha Iiraan Mascuud Bezeshkiyan iyo hogaamiyaha sare loo wareejiyey goobo ammaan ah, halka fariinta siyaasadeed ee ka timid Washington iyo Tel Abiib ay ahayd mid cad, taasoo ah yoolku waa rididda nidaamka Khumeyni ee maaha oo keliya curyaaminta awooddiisa milatari. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa jeediyey khudbad dheer oo xambaarsanayd macnayaal badan. Wuxuu ku dhawaaqay in ujeeddadu tahay ilaalinta shacabka Maraykanka iyo ciribtirka hanjabaadaha soo fool leh, isagoo fariin toos ah u diray shacabka Iiraan oo uu ku yidhi: "Saacaddii xorriyaddiinu way soo dhowaanaysaa." Isla sidoo kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku tilmaamay howlgalkan mid lagu doonayo in lagu tirtiro khatar jiritaan oo uu ku hayo dowladdooda, barnaamijka nukliyarka iyo keydka gantaalada Iiraan. Iswaafaqsanaantan hadal ayaa ka turjumaysa istaraatiijiyad dagaal oo ujeeddadeedu tahay kicinta ra'yiga guud iyo sharciyeynta tallaabadan milatari, iyadoo loo soo bandhigayo inay tahay waajib anshaxeed iyo fursad ay shacabka Iiraan ku xoroobayaan. Marka la eego xogaha horudhaca ah ee uu bannaanka u soo saaray dagaalkan, waxaa muuqda isburin weyn oo ku saabsan sheekooyin ay suuq geeyeen Israa'iiliyiintu bilo ka hor, iyagoo ku andacooday inay burburiyeen awoodda gantaaladii Iiraan, halka maanta la arkay wax sheegashadan oo dhan ka duwan. Iiraan ayaa muujisay awood weerar iyo gantaallo oo aan la filayn oo markiiba si ka duwan sidii looga bartay ee ahayd in bilowga dagaalka ay waxyeeladayso, marbana ay qayb weerarka ku ekayso, ayay maanta hal mar wada duqaysay Israa'iil saldhigyadii milatari ee Maraykanka ee ku yaalay Imaaraadka, Kuweyt iyo Qatar, taasoo dhalisay su'aalo ku saabsan saxnaanta warbixinnadii sirdoonka galbeedka ee sheegayey in Iiraan aysan hadda lahayn awood milatari oo la sheego. Ugu dambayntii, dagaalka maanta dib u curtay maahan oo keliya wareeg dagaal oo cusub, balse waa dhulgariir juqraafi siyaasadeed oo raadkiisa laga dareemi doono gobolka oo dhan. Ififaalada mustaqbalku waxay tilmaamayaan suurtagelnimooyin adag: ama weeraradan cirka ee wadajirka ah ayaa ku guulaysan doona inay abuuraan curyaamin buuxda oo keenta burburka nidaamka Khumeyni, ama Iiraan ayaa ku guulaysan doonta inay gobolka u jiiddo dagaal daba dheeraada Oo muddo dheer socda, taasoo ku qasbi doonta Israa'iiliyiinta iyo Ameerikaankaba inay dib ugu laabtaan miiska wadahadallada. Haddaba labadan waddo kee kula tahay inuu dagaalkani ku soo idlaan doono? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkanna, ha ilaawin inaad like inoo saartid oo aad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.